Dhaliilsan dowladdu ay ku eedanayaan madaxda dowladda inaysan daacad ka haynin dalka doorasho ay ka qabsanto, sida ay hadalku dhigayaan. Haddaba Cismaan Caraale oo ka mid ah siyaasiyiintaas qaba aragtidaas ayaa telefishinka Dalsan arrimahaas uga warramay, waxaana uu xubin ka yahay guddiga la baxay Badbaadada Doorashada Qaranka. Waryahayga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayuu ugu warramay xarunta dhexe ee Dalsan.
Sidaas darteed noloshuna waxay ku salaysan tahay in wax la cusboonaysiiyo. Waxay ku tuseen ruuxna inuu meel iska taagnaado inay nolosha ka mid ahayn. Waxaad og tahay TV-ga Dalsan waa la dayactiraa, soo maha? 4 sano kadib, 5 sano kadib waa la dayactiraa, alaabta xaafadaha waa laga bedelaa. So waa bulshada in rajadeedii iyo isbeddel iyo dareen cusub iyo inay helaan ayay doorasha ka tarjumtaa. Sharciyad iyo deganaan iyo peaceful iyo dadku inay wada socdaan, ay wada qancaan ayay runtii sida badan keentaa haddii si xalaala doorashadaas loo qabto.
Waa gartay. Sida aad sheegtay, waxa lagu heshiiyo ama 5 sano ama 4 sano kadib in loo baahan yahay inay doorasho dhacdo. Haddii aysan doorasho la qaban, maxaa dhici kara?
Doorasho haddaan la qaban, dee waxaa dhici kara dadku dad badan ayaa xakun raba, dad badan ayaa raba dalkan aaminsan inay wax ka bedeli karaan. Sideera dhan doorasho haddayna dhicin, dal kasta culeys ayaa ku yimaada, gaar ahaan dalka Soomaaliya maba kusii jiraba. Problemkayna waxaad og tahay doorasha uu kasoo bilowday 69-kii, dowladdii rayidka hooyee jirtay. Doorashadii markii dadka ay ku qanci waayeen say wax u wadaan, waxaad ogtahay grievances iyo culeysyo badan iyo xanaaqyo badan ayaa ka dhashay. Saas ayaa niman asgara ay go'aan ku qaateen ilaa ay halkan soo gaarsiiyaan oo 21 sano ayna haysteen. Ilaa hadda waxaa la daalaa dhacaynaa doorasho laga shakiyey ambaa lagu qanacsanayn, dhibaatadii ka dhalatay ayaa ilaa hadda na haysata. Sidaas darteed doorasha aaday muhiim u tahay. Examples badan ayaa jira runtii. Waad og tahay dalal badan markay doorashadii ay isku khilaafeen dhibaato weynaa ku dhacday. Dalka Kenya oo kale 2007-dii doorashadii markii la isku khilaafay, waad og tahay dhibaatada ku gaartay, bulshadii culeys ku dhacay, isdileen, islaayeen, kala jajabeen. Ilaa hadda waxaa lagu darsaa jaamacadaha doorashadii 2007-ka ee Kenya ka dhacday. Dadka Kenyaatiga markay soo xasuustaan waa sasaan. Marka doorasho waa meelaha ugu khatarsan ee dalalku ka murgucdaan waay oo khatar ay ku galaan. Marka annaga culeys weynaa runtina haysta. Doorashadii aan rajaynaynay ee aan soo barannay ee 4 sano kasto doorasho aan qabanaynay, waxaa muuqata inaan hakad ou galay. Waxaa muuqatay in loo bedelay, maaragtay, in la sameysto doorasho shakiyeysan, boob ku dhisan, la rabo kaligiis talis in lagu soo saaro. Sidaas darteed welwel iyo cabsi weyn ayaa runtii Soomaalida haysata, ayagoo soo xasuusanaya doorashooyinkii soo dhacay, maaragtay, oo 69-ka saa u sheegaba dhibka gaaray. Marka doorashada Soomaaliya runtii culeys weyn ayaa ka jira. Waxaadna ogaataa Soomaali waa dowlad fragile ah ee nugul. Marka mar walba waxaa isku wadi jiray madaxda dalka timaada ayaa isku jijiidi jirtay, niyad fiican lahayd, rabtay in doorasho la qabto. Marka hadda waxaa soo baxaysa madaxweyne aan doorasho rabin ee maaragtay niyaddiisu ayna fiicnayn, ee raba kaligiis talis iyo riwaayado kale ay u shidan yihiin inuu meesha joogo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waa aaday u baraarugsan yihiin, aaday wax u fahansan yihiin, wax kastay og yihiin. Dad oo meelahay ka yimideen lagu celi kara maaha.
Waa gartay. Hadda dalka doorasho ayuu isku diyaarinayaa, inkastoo aan weli lagu heshiin. Marka caqabadaha ku horgudban in doorashadii ay bilaabato maxay tahay?
Caqabadaha ka horgudban, Cabdiwaxiid, waxaa waaye dowladdu laba lakab waaye: qaybta maamul goboleedyada iyo qaybtan kore federal. Waxaa muuqata marnaba inayna heshiin labadaas lakab laga soo bilaabo 4-tii sane ee madaxweyne Farmaajo oo dalka joogo. Annaga markaan fiirinay Madaxweynuhu sidiisa dhanba markuu imaanaya dalka saddex cadow inuu lahay ayaan u fahmay aniga. Inuu federaalka uu cadow ku ahaa, inuu mucaaradka cadow ku ahaa iyo baarlamaanka, saddexdaas cadow u lahaa. Marka waxaa isfahmi la oo laga shaqay la'yahay labadii lakab inay wada shaqeeyaan. Labadaas lakabna hadday wada shaqeyn wax soconaya male. Caqabaduna waa dee ulu ninka uu koreeyay madax ka dhifataahay waa madaxweynaha. Madaxweynahana waad ogtahayoo hadda maskaxdiisa waxaa ku jirta go'aanka wuxuu rabaya inuu go'aan ku qaato wuxuu soo maray. Meelo badanay u soo martay, Baydhabo aad ku soo duul, meel kasta soo mar, Axmed Madoobe ku weerar diyaarado, maxaa la dhihi jiray, meel hebel wax ka dhis, meel kasta wax ka qabo. Wuxuu u aragay marka in heshiisba aan loo baahnaynoo wixii la soo marayo wax ku dhiso haya, laakiin wuxuuna ogay doorashadan weyn inay ka duwanta doorashada yar yar ee meelaha laga qabtay. Marka caqabadahaasaa ka hortaagan, heshiiskii la galowna ogolayn, tanaasul ayuuna ogolayn. Caqabadaha ka hortaagan runtii waa saddex haddaan kuu soo koobo. Gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland maaragtay isku hayaan, guddi ay sameeyeen oo doorashooyin oo magacaabeen oo runtii sharci daraa oo ciidamo ka buuxaan oo civil servant ka buuxaan oo maaragtay taageerayaasha caanbaxa ay ku jiraan, iyo reer Somaliland oo runtii midnimada dalka halkan u joogo oo aan lagala tashanayn.
Jubbaland.
Runtii arrimahaasaa ku gadaaban iyo niyad xumo. Hadday niyaddu fiicanta, waxaan aaminsannahay in dalka wax laga qaban karo, doorashaduna ay hagaagi karto, laakiin meeshaan madaxweyne niyadiisu ayna fiicnayn ayaa jooga.